Mas-uuliyiinta Jaamacadda Mustaqbal ee magaaladan Gaarisa ayaa iftaar u sameeyey qaar ka mida mudiirada macaahidda magaaladan Gaarisa. Kulankaasi iyo ujeeddadii laga lahaa waxaa iiga warramay madaxa qaabilaadda ardada ee Jaamacadda Mustaqbal, Sheekh Xasan Cismaan Cabdalla.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Isxaaq Cabdallah Xasan Khaliif ayaan ku magac dheerahay. Waxaan u xilsaarahay Jaamacadda Mustaqbal aqbalka ardayda cusub ee la aqbalahayo jaamacadda ayaan ugu xilsaarahay. Caawa halkan waxaan ugu yeedhnay mudiirada madarasooyinka thaanawiga ah ama madarasooyinka qeybta dugsiga sare ayaan ugu yeedhnay caawa halkan. Waxaan ka wada hadalnay sidii jaamacadda iyo iyagu xidhiirhkooda loo xoojin lahaa, sidii ardayda mustawaheeda kor loogu qaadi lahaa, sidii arday cusub ay jaamacadda ugu keeni lahaayeen, sidii ardayda qeybaha sanadka u dambeeya ah ay jaamacaddu dowrooyin ugu furi lahayd. Arrimahaasaan si fiican oga wada hadalnay, waana isla qaadanay, alxamdulilah. Ka horba in badan baan la fadhiisanay ardayda, laakiin hadda waxaan la fadhiisanay waa maamulayaashii dugsiyada ay kasoo baxayeen ardaydu. Hadda waxa kusoo beegayna waxaa weeyaan sanad dugsiyeed cusub oo markuu Ramadaanku dhammaado ay jaamacaddii furmayso, arday cusub ay rabto ayaan u yeedhnay. Sidaasaan iskugu yeedhnay mudiirada si aan u helno ardayda. Waxaan kala hadli doonaa inay cilmiga jeclaadaan, inay mustawahooda kor u qaadaan, inay jaamacadda soo galaan, in aysan tacliinta ku joojinin oona ku daynin intii yarayda ay barteen, inay ummadda anfacaan, in hadhow macalimiin ay noqdaan oo dadka wax sii baraan ayaan kala hadli doonaa haddii Ilaa yidhaah.
Ugu dambayntiina Doctor Cali Tawane oo ah madaxa Jaamacadda Mustaqbal ee magaaladan Gaarisa ayaa iiga warramay faa'iidada jaamacadda ugu jirto kulamada noocaanay ah.
Jaamacadda waxaa ugu jira oo faa'iide ah dad badan oo arrimo jaamacadda ku saabsan aan war ka haynin baa ma aragtay warkaas ogaani iyo xaaladda ay ku sugantay jaamacadda. Waxaana keenaysa arrintaa iida ah dadka kawala shaqeeyaan goobaha tacliinta ah hadday iskugu imaadaan maaragtay markasta fadhi, waxay keenaysaa tayada waxbarashada inay kor u kacdo. Sidoo kale waxaan rabay inaan macnaha aan jawaabta aan si dhammaystiro su-aashii sheekha aada weydiisay. Jaamacadda waxaa weye ma aragta waxa keenay ama kusoo aadiyey waqtigan waxaa weeyaan, saad u og tahay, magaaladan sanad kasta waxaa ka baxaan taqriiban arday lagu qiyaaso ilaa 300 oo arday oo wiilal iyo gabdha ka kala socdaan. Jaamacadda dadka imaadane waa dad yar marka loo qaybiyo, 50% baa lihi karaa ama ka yar. Annagana waxaan doonaynaa waxaa weeyaan ardada dugsiyada sare ka baxaan oo diiniga ah kulligood waxaan rabnaa inay helaan fursad jaamacadeed inay helaan baan doonaynaa. Saas daraaddeed baa mudiirada waxaan ma aragtay aan maanta kawala hadalnay sidee ku dhici karta ardada madaarista ka baxaan kulligood jaamacadda inay soo haleelaan. Taasna arrin oo ma aragtay u baahneed inay ma aragta maanta fursaddaas looga hadlo weeyaan.
Ani fariinteyda ugu dambe waxaa weeyaan, waxaan leeyahay aan wada dadaalo, gacmaha aan isqabsanno, aan ardayda si fiican usoo dhaweyno. Annaga waxaa weeyaan laab iyo gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Waddo kasta oo ardayga loogu sahli karo inuu wax barto ayaan u sameyneynaa. Mudiiradana gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan diyaar u nahay mustawaha madarasada inaan ka qayb qaadano, kor u qaadno. Fariintayda waxaa weeyaan soo dhawaada Jaamacat Almustaqbal, kusoo dhawaada, aan ka wada shaqeyno, hor aan u dhaqaaqno.